Askari ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii qarax lagula eegtay askar ka socotay ciidanka Jabuuti ee AMISOM gegida diyuuradaha magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxan loo adeegsaday miinada dhulka lagu aasa, waxaana lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti ee AMISOM, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Cabdi Daahir Guure Karoore, gudoomiyaha degmadaasi, ayaa sidoo kale tilmaamay in markuu qaraxa dhacay kadib ay ciidamada ammaanka bilaabeen baaritaano ay ku baadigoobayaan ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Waa kana guddoomiyaha degmada Buulobarde oo sharaxaya siday wax u dhaceen.
Ayaa mar oo loo laga howlgelayay arrimaha garoonka iyo safaradaas bilaabanayeen ayaa wadada garoonka iyo ismarka magaalada meel askarta ay ka qabatay waardiyaha ayaa nimanka nabaddiidka waxay ku sameeyeen wixii ay dadka Soomaaliya ku dhibaateynayeen. Askari ciidamada walaalaha ciil Jabuuti ayaa meeshaas mataqaa ku shahiiday, mid kalena uu ku dhaawacmay meel ka baxsan magaalada, garoonkana ka baxsan magaalada oo magaalada iyo garoonka udhexayso ayaa kaala garoon ama sifku yidhahdo dhulka lagu duugo oo miinada rumuudka lagu qarxiyay.
Qaraxa ayaa ka dhacay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulobarde iyo weliba sidoo kale dad goobjoogyaal ah, meel u dhow gegida diyuuradaha ee magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona masaafo dhan 5 kilomitir ay isku jiraan garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde iyo weliba sidoo kale magaalada, taasoo keentay in waddada u dhexaysa garoonka diyaaradaha Buulobarde iyo magaalada dhexdeeda qaraxa lagu sii aasa, islamarkaana sidaasi uu qaraxa ku dhacay, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Ma aha markii ugu horreyso askar ka tirsan ciidanka AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti qarax lagula eegtay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamada Jabuuti uu kasoo gaaray kii ismidaaminta ahaa iyo weliba sidoo kale kii tooska ahaa ee ka dhacay 2014-ka Hotel Camarow ee magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka AMISOM ee Jabuuti ka socda. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.